Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 13 qof ayaa ku geeriyooday, 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiley markii ay isku dhaceen gaadhi Laanguruusala iyo gaadhi Noha, waxaana meydadkaasi iyo dhaawacaasi loo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta nabadgelyada oo arrintaasi ka warbixiyey ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ka dhacday gobolka Gabiley geeri naxdin leh oo laba gaadhi oo isku dhacay, shil gaadhi ka dhalatay. Meydka iminka halkaa ayaa la wada dhagtayna waa dhowr iyo toban qof. Inta waararka taalle emergencyga iyo ku jirtaana waa dad kale. Markaa geeri naxdin leh maanta runtii gobolka taalla iyo Somalilandba. Waxaan ka tacsiidinaynaa dhammaan dadka halkaa ku dhintay ee ku naf waayey shilkaa foosha xun leh. Waa markii koowaadeen arko dad intaa leeg oo tirada intaa leegna oo mar keliya naftu meel kaga wada baxdo. Waddooyinka, wadayaasha baabuurta, waxaad arkaysaa qof mushkiladda Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay waxaan, laakiin mushkiladda ugu badan waxa weeye dadka wadayaasha aan khibrad badan lahayn.
Gawaarida gaadiidka wada, ama ha ahaato gawaarida Land Cruiserka ama gawaarida noohooyinka ee barafidka loo leeyahay, taasi oo dhacday labada gaari oo ku socda xawaare aada u sarreeya ay isku dhaceen, halkaas oo ay badbaadin kari waayeen dhammaan dadkii saarnaa, wax dhaawaca iyo wax dhintaba ay noqdeen. Waxaan uga digayaa darawaliinta gaadiidka wata ee loo soo dhiibo ee laleeyahay ordo ha kaxeeyo ku shaqee in ay ciidanka taraafikadu ay wax ka qabtaan.
Waddan kasta wuu dhacaa. Maanta shil baa dhacay. Shilkaasi waa shil dhimasho iyo dhaawacba leh. Aad iyo aad waa looga argagax badan ayaa ka dhacay iminka gobolka maanta Gabiley aan joogno. Gobolka ku baxnay, laba gaari baa dayaqada isku dhacay. Waxaan uga digaynaa wadayaasha darawaliinta sida taxadarxumada u soconaya in aanay u soconin xawaaraha xun ee ku shilalku saameynaya inay shilal dhimasho iyo dhaawacba ay keenaan, inay ka digtoonaan, annaguna aan tallaabo sharciga oo ka qaadi doono.
Sidoo kale dhaawacyadii shilkaasi ka badbaaday oo arrintani aan wax ka weydiinay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Noohada nagu soo baxday, anoo gaadhi dhaafana noohada ayaa nagu soo baxday, meel looga celiyaana may jirin, saasaan iskugu dhacnay. Saasaa shilka sababtay. Waana caafimaad qabaanu. Land Cruiserkaan saarnaa.
Imise qof ku saarnay Land Cruiser?
10 baan ku saarnay.
Siday magaranaysa ku dhaceen waxaa fadhi xagga daba magaranaysa, laakiin ma xasuusto magaranaysa, iyadoo markiiba Ma xasuusto magaranaysa, iyadoo waa laysoo qaado anoo jiifan baa laysoo qaaday.
Ya maxaa tiri?
Si kastaba haatee shilkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ay ku dhintaan dad aada u tiro badan. Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.